Hay-adaha ammaanka qaranka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo sidii wax looga qaban lahaa xaaladda ammaanka ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani ay hay-adaha ammaanka ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlayay arrimo dhowra oo ku aadan sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka goobjoog ka ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo kan arrimaha gudaha, taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada booliska, milatariga iyo kuwa nabad sugidda, iyo saraakiisha ciidamada booliska Midowga Afrika ee AMISOM. Kulanka kadib shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda uu wakhtigeeda idlaaday, Xuseen Carab Ciise, waxaana uu sheegay in ciidamada ay ku jiraan heegankii ugu sareeyey, islamarkaana aan la ogolaan doonin in hub sharci daraa lagu dhex wato gudaha magaalada Muqdisho.
Waxaan kaloo doonayna inaan kala hadalno shacabka reer Muqdisho iyo dadka deganba in maanta wixii ka dambeeyay ciidamadu ay heegan ku jiraan, diyaarna u yihiin ciddii ka hor timaada amniga magaalada Muqdisho inay wax ka qabtaan, inaan la ogolaan doonin dabaaldegyo, inaan la ogolaan doonin dad hub si sharci darraa magaalada ku dhex mara, inaan la ogolaan doonin cid xabad cirka u rida si bilaa micno ah oo lala xisaabtami doono, tallaabo sharciyana laga qaadayo. Marka waxaan doonayna ogaadaan inay ka foojignaadaan ciddii wax u dhimaysa amniga magaalada Muqdisho ama qalalaasa gelinaysa. Hadday arkaanna ay usoo sheegaan hay-adaha amniga ee ku shaqada leh.
Siihayaha xilka wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cabdisamed Macalin Maxamuud, oo isna saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha iyo shirkadaha ganacsiga inay hubkooda sharciyeeyaan.
Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego hay-adaha ayagu aan ahayn dawliga ahayn iyo hay organisationada kaleeto oo ayagu ciidamada gaarkaa leh. Horeyna waa u sheegnay inay ciidamadooda soo rajistareeyaan oo ay, maxaa la yidhaha, qoryahay wataan ay soo sheegaan. Waxaa dhacda maalin walba inay ciidanku qabtaan qoryo, qabtaan dad magaalada ku socda, kabacdina ay ka daba yimaadaan shirkado dagaalamayo, qaylinayo leh, maxaa la yidhaha, hubkii waa la soo qabsaday. Horeyna waa u sheegnay, dhowr jeerna waa ku soo celinay. Waxaa looga baahan yahay shirkaduhu inay soo sheegaan oo ay soo sharciyeeyaan qoryahooda, soo sharciyeeyaan. Qorigaan sharciyeysan magaalada lagu qabtana wuxuu noqon doonaa qoryaha ay, maxaa la yidhaha, la wareegi doono ay ka mid noqon doontaa. Haddii laga qabto ama la qabto qof qori watana, inuu, maxaa la yidhaha, uu noqonayo qof sharciga ka soo horjeestay. Mar labaad baan rabaa inaan uga digo hay-adaha iyo NGO-yada ayagu wata, maxaa la yidhaahdaa, hubka wata oo aan hubkooda la ogeyn oo sharciyeysnayn inaysan magaalada la soo dhex aadin, xabado la ridaana ay sharci darro tahay.
Taliyaha ciidamada milatariga Cabduqaadir Sheekh Cali Diini oo isna ka mid ah mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dardaaran u soo jeediyey ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Ciidamada qalabka sida sidoo kaleeto inay dadka iyo ummadda u naxariistaan, ayaguna ay ku dadaalaan siday dadkooda u kalkaalin lahaayeen oo aynan dhiganin waxa la yidhaahdo checkpoint ama isbaaro waxa Soomaalida u taqaano ama jidgooyo intaba waxa inaynan dhiganin oo shacabkooda aynan dhibaataynin. Shacabku waa kii u naxariisanayey, waa kii, muxuu ahaa, ay iskaashanayeen, waa kii u shaqaynayeen. Saas daraaddeed ka ilaaliya wax kasta oo shacabka dhibaato u keeni kara, oo ay ka mid tahay ammaankooda, oo ay ka mid tahay isu socodkooda in la dhibaateeyo, in gaadiidkooda la xanibo. Aad iyo aad baan waxaan mar labaad ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida shaqadooda siday u qabsadeen.
Kulankani hay-adaha ammaanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu imanayaa iyadoo ay ciidamadu ka bilaabeen magaalada Muqdisho howlgallo ballaaran oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka, inkastoo ay jiraan falal ammaan darro oo ka dhaca qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.